Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xidhan channelkeenan Soomaali Cooking aan kala jarinta. Habeenutay habeen wanaagsan, intay maalinteena maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Ciid mubaarak walaalahay, maasha Allah. Baryaha ismaynaan maqal. Xooga ana ciidi ku yara mashmashquula, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyo iskuuladii dee noo socda annaga, alxamdulilah, iyo howlo kalo badana noo raaco, aroosiya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa kaloo jira ciiddii maan idiin soo duubin qaabkaanu u ciidnay. Sababtuna waxa weeyaan, dee markaad meel tagto eed ummad mujtamac dhan u tagto, mid kamarada neceb iyo mid kamarada jeceltoona ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa dadaan kamarada hortegin inaad maalintaa kasoo duubto, hadhowta aanay raalli ka ahayn, dabeetana halkaa dembi ka kororsato intaad sileeda ummadda wax u gudbi. Markaa taa daraadeed walaalayaalow maan idiin soo duubin, maasha Allah. Annagu coronaviruska alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ka ladanay, intuu hayana Alla subxaana watacaala ha ka dulqaado. Markaa masaajidada waanu tagnay, baagaga waa la tegay, si qurux badan baa loo ciiday. Laakiinse yacni haddaanad qof kasta oo dee 500 oo qof ama 300 oo qof ama 200 oo qof oo meel isugu yimi, qof kasta ogolaanshiya ma weydiisan karto, awood ma haysataad ugu wada tagto, mana ogid inay dadkan ka wada raalli yihiin kamarada. Markaa sidaa daraaddeed anigoo ixtiraamaya xuquuqdoodana ilaalinaya ayaan dabeetana aniguna dembi kaska ilaalinaya maan idin soo duubin, yacni qaabkaanu uga ciidnay waddankayaganaan joogno. Intaa ka bacdi maanta waa barnaamijkeenii alxamdulilah dheh, waayo waa maalin jimca, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alxamdulilah maxaynu maanta odhanaynaa? Alxamdulilah horta wax kastaynu odhanaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey. Waxaanu ina siina alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay, lacalahu khayr inay inooga maqan yihiin. Taasi waa taa. Inta kale waxaan eegayay, subxaan Allah, oon aada iyo aada iyo aada uga fikiray, bal wax kaleba inagoon eegin, maanta dhibaatada Hindiya haysata haddaynu eegno, ay hawo u baahan yihiin, ama meelaha kale karoonahu hayaba, Alla subxaana watacaala ha ka dulqaado. Ama qof kastoo maanta karoona u jiifaaba maanta wuxuu u baahan yahay hawo u qaato, oxygen baa la raadinayaa, iib baa lagu raadinayaa. Waxaan maalin maqlaya in layidhi Hindiya yacni wadamada ugu oxygenka soo saarka badan bay adduunyada ku jirtaa, haddana dadkeeda way gaadhsiin kar weyday. Bal hadda ka waran, Singapore baa u diraysa, Australia u diraysa, oo America u diraysa, oo UK baa u diraysa. Maxaa loo diraya? Waa hawo. Allah subxaana watacaala waynu soo toosnay, waynu soo kacnay, waxbaynu cunnay, intaasoo dhan hawaynu qaadana, oxygen baynugu socota bilaasha. Yaa inoo keenay? Miyay inaga dhamaato? Waa inaga gode inoo soo diray United States? Ma waxaynu nidhi hanoo soo gurmato Singapore iyo Australia? Maya, maynaan odhan. Alxamdulilah. Markaa waa inaad tidhahda walaashay ama walaalkayo, haddaad saacadda aad dhegeysanayso oxygentaada qaadanayso free oo aana dareemayn, bale hadda waxaa lagu leeyahay xataa dhibkay leedahay qofka markay ku xidhan tahay iyo markuu si caadiya u qaadanayo Alla subxaana watacaala ugu talagalay waa kala jaad. Markan mashiin bini aadan wax uu kasoo buuxiyey uu oxygeenta usoo eegeysiiyey ayaa kugu socda, ama way kugu badan kartaa, ama way kugu yaraan kartaa, ama way ku ciijin kartaa, si kastay kuu geli kartaa. Laakiin markan Alla subxaana watacaala uu kuu qiyaasay ma dareemaysid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa dheh oxygeenta bilaashka ahee kugu socota. Ta kale maanta noogu soo daraya alxamdulilah rabbilcaalamiin waxa weeyaan, igana raalli noqda hadduu codkaygu maanta xabiib leeyahay, xoogaabaa igu kacsan, maxay hatay xasaasiyada iyo hargab iyo waxaanu kala garan waayey. Waxa weeyaan maalin dhaweydba waxaan akhriyayay, meel baan galay, video wiil Soomaaliyeed oo qur-aan akhriyaya. Markaa commentigii baan eegayay, saddex qof baan arkay comment ay soo qoreen. Saddexda qof magacooda uma eegan Soomaali, luuqadii qorayeena Soomaali may ahayn. Waxay soo qoray mid, alxamdulilah, wallaahi aad baan maasha Allah tabaaraka raxmaan ula yaabay. Mararka qaarkood marka dadka hadalkooda u fiirsato iyo dadku waxay qorayaan iyo dadku waxay leeyihiin, cibra kaaga kordhaysa. Saddex qof baa soo qoray, yacni saddexaynu haddaynu maanta maqallo, waxaan filayaa mid kasta intiina maqashay ama akhridana waa akhrideen, intiina kalena alxamdulilah inaga badan ba yacni wax dadkaas inagu tilmaamay nimcadayna haysano. Mid wuxuu soo qoray, wuxuu Soomaaliya buu yidhi waxaa lagu tilmaamaa ama dadka Soomaaliyeed inay foqoro yihiin buu yidhi, fakhri, inay caydh yihiin, aan waxba haysanin buu yidhi. Laakiin waxaa caydha buu yidhi qofka carabta ummadda buu yidhi carabkooda aan buu yidhi qur-aanka Ilaahay ku akhriyin, taas kuwaasaa caydha. Sax, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaba maanta kadib Soomaala caydha ama ummadda Soomaaliyeed waa caydha ama foqoraan nahay ama dal foqoraa baan kasoo jeedna, ayaan laydinka maqlin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaha. Carabkeena Saqiir aan kabiir Qur-aanku kasoo baxayo waa nimco Ilaahay, alxamdulilah. Ka kale wuxuu yidhi, qofka kale soo qoray, wuxuu aad buu inoogu duceeyey, maasha Allah. Wuxuu yihi alxamdu, wuxuu yihi ya Allah buu yidhi, Ilaahayow buu yidhi, Soomaali buu yidhi siday kitaabkaaga u xifdiday ay u ilaalisay u ilaali. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, allahuma aamiin. Allah yow noo aqbal yaa Rabbi yaa kariim. Waa maalin Jimcee iyo maalintuu noo duceeyena Alla subxaana watacaala noo aqbal. Waa comment isaguna cajiib loo isoo jiitay. Insha Allah waa idiin soo ururin doonaa haddii lahayd ma commentiyada cajiibka, maasha Allah. Ka saddexaad wuxuu yidhi, soo qoray isaguna, wuxuu yihi caalamka buu yidhi reer galbeedka ama westernka, wuxuu yidhi meel kasta buu yihi Qur-aan laga tartana buu yihi, ilmo kastoo buu yihi matelo buu yihi caalamka Islaamka markuu westernka jooga buu yihi ilmo Soomaaliya noqdaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin dheh. Maxaa ka wanaagsan nimcadaasaynu haysanaa? Maxaa inoo diiday inaynu alxamdulilah nidhaahno? Waxaa laga yaaba maanta xanuun yara ku hayanada, waan kaakacay, waan balanbalay, waan hoogay, waan anqaylay. Ha eegin waxaa inta yare xanuuna ama inta yare dhibaa ku saaran ama inta yare mushkilada meel kaaga furan ha eegin. Gurigaaga dib ugu noqo, caafimaadkaaga dib ugu noqo, awlaadaada dib ugu noqo, maalkaaga dib ugu noqo, tiri. Wallahi inaynaan tirin karin. Ilahay ba subxana wataala aayad Qur-aan inoogu sheegay, yidhi haddaa nimcada Ilahay sidaadaan tiriya ma tirin kartaan. Nacam, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Markaa walaashay ama walaalkayow, waxaa laynooga baahanya inaynu shaakiriin noqono. Allah subxaana watacaala muxuu yidhi? Haddii aa shukridaan waan idiin siyaadinayaa, haddaa kufridaanna cadaabkaygu waa kulul yahay. Yaa cadaabka Ilaahay dul qaadan karaa? Cidnaba. Allah subxana watacaala haynaga badbaadiye. Marka kelmadda alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilah dhaha. Ta kale alxamdu lilah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Haddaad alxamdulilah kelmaddaas waa yacni waxyaaba maalinta qiyaama miisaanka cusleeya khayrka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin markaa markastaa dheh, mar kasta kusoo celi alxamdulilah. Ilaahu caafimaad baad siisay, alxamdulilah. Ilaahu nabad baan kusoo toosay, alxamdulilah. Ilaahu oxygeenta freega baan qaadanay bilaashkan cida iisoo qaadhaamin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaynu haddaba diba kulmayna insha Allahu tacaala, waxaa idin leeyahay aan idinkaga tegayaa: kow, waa maalin Jimcaad, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hala badsado. Laba, Suuratulkaaf haddaad akhriyi karta iyo haddaad dhegeysan kartaba, insha Allah tacaala khayrkeeda wuu badan yahay. Wad Ilaahay idankiisa. Waa hadduu kuu baryeyna kitaabka Ilaahay, yaa kitaabka Ilaahay adigoon akhriyin yuu gabalka kuu dhicin insha Allahu tacaala. Haddaad hurdana insha Allahu tacaala markaad maqashood soo toosto. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.